Badi magaalooyinka waaweyn ee dalka Hindiya waxa ay caan ku yihiin la dhinacyaalka qashinka iyo bulaacadaha. Ha yeeshee, xaafadda Mawlynnong kuma jirto kuwaasi. Dadka xaafaddan uma hayaan dulqaad yar aragtida qashinka, waxa ayna wakhtigooda ku bixiyaan hubsashada in mitir kasta oo xaafadda ka mid ah aysan wasakh lahayn. Mawlynnong waxa ay markii ugu horreysay soo shaacbaxday sanadkii 2003-da, markii uu saxafi ka socda mudaalaha Discover Magazine uu sawiro ka qaaday. Maqaalka warkaasi waxa uu keenay inay soo jiitaan indhaha dad badan oo dalxiisayaali ku jiraan. Carruurta ilaa da'da dhexe dhammaantood waxa ay si wadajira isugu howlaan hufnaanta iyo nadaafadda xaafadda oo dad ku dhow 600 oo qoys ay ku nool yihiin. Laga yaabaa inay tani kuula dhawaaqdo kabadbadin iyo xayeysiis, ha yeeshee taasi waxaa kuugu filan inaad ku ogaato heerka uu gaarsiisan yahay doonistooda la xiriirta noqoshada tusaalaha nadaafadeed ee adduunka. Sidaas daraaddeed, si himiladaas ay u hirgeliyaan, wadajir waxa ay isku howlaan kamiro dhalinta yoolkaasi. Subax kasta idilkood, xitaa carruurta, ka hor inta aysan iskuullada aadin, waxa ay nadiifiyaan jidadka iyo waddooyinka.